Waa masjidka Abi Bakrin Sidiiq ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaan aada ugu faraxsannahay, Ilaahayna ugu mahadnoqaynaa subxaanahu wa tacaala, in caawa ay marti noo yihiin laba caalim ee culimmada Soomaaliyeed ka mid ah. Labadaas caalim waa haniyun can atacriif, in la tacriifiya ama la sheegsheega uma baahna, maxaa yeelay aad baa loo yaqaanaa. Waa fadiilat sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad, madaxa hay-adda culammada Soomaaliyeed, wax badanna dacwadan iyo saxwadan islaamiga ah iyo baraaruga islaamiga ah raggii la soo falgalay bilowgeedii ka mid ahaa, dowr fiicanna ku lah, oo Ilaahay ugu mahadnaqayna. Uma isaga in ummaddan ay kacdo oy u kacda inay towxiidka qaadato, u kacda inay masaalixdeeda diineed ka shaqayso oy aragto. Aad baan runtii ugu faraxsana sheekha joogitaankiisa, marxaban bihi. Sidoo kale waxaa marti noo ah oo asna lala jooga Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo sheekha raggii ay isku xilliyada ahaayeen isna ka mid aadna u taqaanaan. Weliba miidiyaha waxaan umaynaa Sheekh Bashiir isaga aada ugu horreeyey inta hadda youtubeyada iyo howlahan ay imaanin oo social mediaha sheekh aad baad kolleyba u taqaanaan. Waxyaabaha sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay waxaa ka mid ah in cilmiga sharciga ah iyo sunanta kowniga ah iyo xaaladaha caalamka dhanka uu u socdo inuu in badan tilmaamo oo dadka uu jidka ugu nuuriyo, jazaahu Allahu khayran, ayaa ka mid ah. Marka caawa insha Allahu tabaaraka wa tacala nasiibkeenna aad buu u weyn yahay, Ilaahayna naga dhiga subxana wa tacala kuwa ka faa'iidaysto, towfiiq iyo ikhlaasna Allahna siiyo, culimadana carabkooda Allah toosiyo, xaqa Allah ku toosiyo. Cinwaanka nadwada sidaad ka dheehan kartaan youtubeyada amaba social mediaha amaba iclaanaadkii waa basaa'ir fi ariiqi ila Allah, jidka Ilaahay xaggii loo hayo waxyaaba kuu iftiimiya oo kuu caddeeyo si aadan subasha uu ka digay Rabbigan subxaana wa tacala aadan ugu dhicin. Cinwaanka nadwada waa noocaas. Labada sheekh si siman ayaan u siin doonaa insha Allah tabaaraka wa tacala kelimada. Hadda waxaan joognaa hal saac iyo bar. Masquulo xag ay ku yeelaan, cidda masquul u baahan way aadi kartaa, ha la dul qaato, xareed maalin kasta ma daadsano, xilli ay nala gaartaba insha Allah tabaraka wa tacala. Annagoo isku dayi doono inaan aad u soo koobno xilliyadii aan tukan jirin dib baan ugu dhici doona caawa. Wax duruus aho masjid ka socdana ma lahan, mikrofanadana meel walba way furan yihiin. Dadka wardiga iyo qur-aanka ku jira qaarkood oo mikrofanada damiyo caawa lidinma ogola. Caawa maadaama darsi rasmi oo annaga noo qoran uusan jirin, sabanka inta dabaqoo ku taalla ilaa kuwa bannaanka mikrofon ay furnaanayaan, saah loola socda. Waxaan ku soo dhoweynayaa qeybta koobaad fadiilat sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad si uu mowduuca qeybtiisa hore inoo siiyo. Falyatafadal mashkuuran majuura.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadan la koobi karin, nicmada islaamka, nicmada iimaanka, nicmada kulankan iyo masjidkan barakaysan. Kadibna waxaan mahad celinayaa culummada iyo akhyaarta ee nagu martiqaaday kulankan oo soo qaban qaabisay, jazahum Allahu khayran baaraka Allahu fiihim. Sidaa maqlayseen, cinwaanka muxaadarada waxaa weeyaan basaa'ir fi dariiqi ila Allah, waxa noo iftiimiya oo cilmi noo siyaadiya waddada xagga Alleh subxaanahu wa tacaala aan u hayno.
Qofka muslimkaasaa la socotaan waa qof go'aan gaaray. Go'aankaasi muxuu yahay? Go'aankaasi waxaa weeyaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuu gaaray. Qof go'aansaday inuu xagga Ilaahay u hayaamo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli geliyo. Waddada aad qaadaysid marka oo xagga Alleh subxaana wa tacaala aada ugu socotid, waxaa u baahan tahay in waxyaalo badan aad fahamtid oo aad ka digtoonaatid waa u baahnaanaysaa, oo aad heshid waxa loo yaqaano basiira. Basiira macnaheedu waa cilmi, waa bayina, waa yaqiin. Maadaama waddadaada haysaa ay tahay cibaado, qofku inuu ishubiyaa la rabaa, uuna ka digtoonaado waxyaalaha khaldi kara oo leexin kara. Ambiyada Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay soo diray markuu maaragtay oo ka xikaayado Qur-aankiisa kariimkaa, wuxuu sheegay dhammaantood inay ahaayeen calaa bayina. Qul innii calaa bayinati min rabbi. Marka bayina bay ku sugnaayeen, bimacnaa waxaa weeyaan dad ishuba oo shaqada ay hayaan, waxay ku hadlahayaan, waxay samaynayaan, waxay ka tegahayaan, dad huba bay ahaayeen. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ku ammaanay ambiyada qaarkood inay yihiin ulil aydi waalabsaar, kuwo awood leh ay waddada ku maraan, cilmina leh. Marka qofka waddada Ilaahay hayaa labuu u baahan yahay, sida ku cad aayaddaas, awoodna waa u baahan yahay uu ku socdo, quwa wuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay iyo cilmi uu ku socdo. Marka haddii awooddii lagaa waayana waa mushkilo, haddii awooddii haysid laakiin cilmigii kaa maqan mushkilo kale weeyaan. Go'aanka asagaa waxaan qaadanay, Qur-aanku waa sheegay, marka dadka la wacdiyo oo la waaniyo aayado badan baa jira oo odhanaya ina haadihi tadkira faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Middan waa waano, warkuna waa cad yahay. Qofkii rabaa marka xagga Ilaahays buu aadayaa subxaanahu wa tacaala. Marka markaa go'aansantay inaa xagga Rabbi aadi subxaanahu wa tacaala, go'aanka asaga go'aan fiican weeye, laakiin waxaa u baahan tahay basiira u baahan tahay. Maxaa yeele basiirada waxaa keenaya baahideeda. Mushkiladdu diinta bannaankeeda keliya ma taallo, qofka diinta dhexdeeda ku dhex jira laftiisa wuxuu ku jiraa halis buu ku jiraa, halis oo siday culimmadu yidhaahaan inxiraafku waa laba qaybood, baahidu waa laba qaybood. Inxiraaf can iddiin baa jira, qof diinta ka inxiraafsan oo bannaanka ka jooga, iyo inxiraafun fi ddiin baa jira. Waxaa jira dalaal can iddiin iyo dalaalun fi ddiin baa jira. Diinta dhexdeeda marka ayaad ku gelaysaa halis haddii aadan basiiro haysan, haddaadan bayino haysan. Sidoo kale hanuunku waxaa weeyaan hidaaya ila addiin, in diinta lagu soo hanuuniyo aada soo aadidoo aad gashid. Hidaayatun fi ddiinna waa u baahan tahay, diinta dhexdeeda markaa ku jirtid hidaaya u baahan tahay waxaad samaynaysid. Marka dadka muslimiinta oo qiimahaas leh oo diinta dhexdeeda ku jira oo diinta ajiibay oo go'aanka qaatay ah inay xagga Rabbiga subxana wa tacala u hayaamaan, dadkaas dad qiimo badan weeye, dad qaali ah weeye. Waa dadka risaalada xambaarsan, waa dadka cadowga shayddaanka ah. Shaydaankuna culays buu saarayaa. Marka shayddaanku sida xadiista ku cad intaas oo dhufays buu gelayaa baa la yidhi. Haddii mid laga saaro kan kaluu gelahayaa, haddii laga saaro kan kaluu gelahayaa. Marka hore islaamka inaan la soo gelinba ayuu qorshaynayaa. Haddii la soo galo oo laga adkaadana wuu soo dhexgelahayaa, islaamka dhexdiisa ayuu kugu wareerinayaa. Nebigu sal allahu alay wasalam xadiidka wuxuu ku leeyahay ku sugnaaday saxiixu targhiib, ina shaytaana qacada libni aadam bidariiqi alislaam.
Shaydaanku wuxuu u fariistay, insaanku wuxuu u fariistay waddadii islaamku u fariistay, uu islaamin buu yidhi, oo wuxuu leey ma islaamaysaayo, ma diintan baa gelaysaayo, diintii aabbe iyo awoomiyaa ka tegaysaa? Markaasuu ka diido, waa islaamay. Markaasuu u fariistay waddadii hijrada. Wakhtigii hore weeye oo qofka islaamaaba inuu hijrada loo baahnaa, hijradu u fadhiistay. Oo ma haajiraysaa, xaggee u socotaa, balaaya kugu dhacday buu leeyahay. Markuu haajirana wuxuu u fadhiisanayaa waddadii jihaadku u fadhiisanayaa. Ma haddaa dagaal iyo balaayo gelaysaa iyo dhiig iyo dhimasho iyo dhaawac balaayo, iska joog buu leeyahay. Marka meel kastoo agashid oo khayr ah waa kaa celinayaa. In aad tukan buu rabaa, haddaad tukatidna salaadda dhexdeeda ayuu soo gelayaa, waa kaa waswaasinayaa. Marka la addimo waa cararayaa, haddana wuu soo noqonayaa. Marka la aqimo wuu cararayaa, haddana wuu soo noqonhayaa, ilaa uu safka soo dhex galo ama dadka u soo dhuunto asagoo shaqadiisa qabsanaya, shaqadaasoo ah waswaas iyo inuu dadka maarata u wareeriyo. Walidaalika nebigu sal allau alayh wasalam wuu nooga digayaa, wuxuu noo sheegayaa waddada ahay sidoo dheer, waddadii Ilaahay weeye, waa toosan tahay, laakiin dhinacyada waddooyin kale ayaa ka furan. Waddo kastana mid kuu yeerahaya oo kuu gacan haatinaya oo kuu baaqahaya ayaa taagan oo ku odhanaya, war meesha u socota waa dheer tahaye, halkan bay ka dhowdahaye, bal xagga u soo leexo buu ku odhanayaa. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Nabi sal slam intuu waddo jeexay ayuu wuxuu yidhi, waddadan waa middii Ilaahay, geesahan xagga midigta iyo xagga bidixdana waddooyin yar yar ayaa ka furan, mid kastana shaydaan baa taagan oo ku yeerahaya. Marka qofka noocaas waddadaas haya qof qaali aweeye, shaydaankuna ma daynhayo, inuu celiyuu rabaa. Ahar baa culamada qaarku wariyaan oo yidhaaheen niman yahuud ah ama gaalo ahaa ayaa waxay yidhaaheen, anagu haddaan yahuudi nahay ama nasaaro nahay, anagu ma waswaasnaba, waswaaskaan ay sheegayaan dadka muslimiinta maxay yihiin? Ma waswaasno, laakiin muslimiintu waswaas bay sheegayaan, shaydaan bay ka hadlayaan, waxaana maxay yihiin? Warkii asaga ahaa ayaa waxaa loo sheegaa la yidhi Ibnu Cabbaas, oo waxaa la yidhi ragga yuhuudda waa noo faaneen, waxay yidhaaheen idinkaa waswaasa, anagu maba aragna waxaa sheegaysaanba. Markaasuu wuxuu yidhi waa runtoodo, shaydaan muxuu ku falahayaa meel cidlaa buu yidhi. Ama wuxuu yidhi tuuggu guri waxyaalaan buu u dhacaa, laakiin guri lagu kala tegey oo burburay oo eber ah miyuu tuug u dhacayaa? Marka qalbigaaga qalbi qaali ah weeyo, iimaan baa ku jira, diin baa ku jirta, marka shaydaanku ma daynaya. Marka ama qalbiga gaalka eberkiisa ah shaydaan muxuu ka doonahayaa? Mar walba maxaan ka shaqaysta oo baabi'iyey. Marka dadka noocaas oo kalea runtii oo ahlu iimaanka oo xagga Ilaahay aaday subxaana wa tacaala in la tawjiihiyo oo waddada ay hayaan maaragtay maxaan looga warbixiyo, tilmaamo la siiyo ayaa loo baahan yahay. Waana mowduuc culammadii hore ay ka hadli jireen oo waxaa laga alifi jiray. Kitaabka la yidhaha Manaazil Alsaa'iriin ilaa Rabbi Alcaalamiin uu qoray Abu Ismaaciil Alharawi Alansaari oo ka mid ah culammadii qarnigii shanaad oo hijriga ahaa. Waana kitaabka uu sharxay Ibn Qayim, uu sharxay kitaabka la yidhaaho Madaarij Asaalikiin bayna Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin buu ku sharxay. Dadka socda oo xagga Alle subxana wa tacala u hayaamay, musaafiriinta ah, waddada ay marayaan, darajooyinka ay marahayaan iyo waxa ay la kulmahayaan ayaa laga sheekeynayaa. Waxaa mawduuca ka mida waxaa laga alifay kitaabka loo yaqaano Ixyaa Culuumuddiin oo Ghazaali iska leeyahay, uu ka hadlay mawduuca noocaas oo kale ah. Waana kitaabka uu soo gaabiyey Ibnuljawsi, kuna soo gaabiyey Minhaaj Alqaasidiin kitaabka la yidhaaho.
Asna waa la soo gaabshay oo Ibnu Qudaama soo gaabshayoo wuxuu ku soo gaabshay Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Mid kale jira oo la yidhaaho Mawcidat Almu'miniin min Ixyaa Culuum Iddiin oo Jamaaldiin Qaasimi uu leeyahay. Waxaan ka wadaa macnaha dadka xagga Alla u soo subxaana wa tacaala in waddada ay hayaan looga sheekeeyo, dhibaatooyinka imaan kara looga hadlo, aafooyinka ay la kulmi karaan looga hadlo, waa shay muhiim ah. Intaas waa muqadimo. Marka dadkeena muslimiinta ah oo xagga Alle subxana wa tacaala inay u hayaamaan go'aansaday, waxyaalaha ay la kulmi karaan oo dhibaatooyinka ah ama inxiraafka ah ama ay ku baadiyoobi karaan baan ka tilmaamay, loona baahan yahay inaan u yeelanno basiiro, aan cilmi u yeelanno. Waana shay soo dhacay, saxaabadii fiiri, salafkii fiiri, markaa fiirisid waxbaa arkaysaa. Tusaalehaan waxaa ka mid ah diinteenna islaamku waxayna bartay in dadka gaalada ah oo cadowgeenna ah la necbaado, ee lala dagaalamo, lala jihaado ilaa aakhirih. Laakiin sidaa u jihaadaysid iyo sidaa ula dhaqmaysid cilmay u baahan tahay. Marka haddii cilmiga asaga uu kaa hoos baxo oo ay kaaga dheganaato, gaal baa la yidhi nacabay oo la dagaalan baa la yidhi, oo halkaa a ku socotid adigoo axkaam iyo aadaab aan fiirinaynin, waa inxiraafaysaa. Marka caadifadda ah muslim baan ahay, hebelna waa gaal, caadifo jirta weeye. Laakiin haddii caadifadaas aan la cilmiyeynin meel khataray gelaysaa. Nebigu sal allahu alayh wasalam markii Xudaybiya uu saxiixay, saxaabada waa qaadan waayeen in gaalo heshiis lala galo, oo weliba maaragtay nambarada qaarkood iyo bunuudda qaarkeed ay tilmaamayso in muslimiinta xoogaa laga gacan sarreeyo. Rag baa diiday oo yidhaaheen maxaa jira, maxaan isku liidaynaa bay yidhaaheen. Marka caadifadda ah gaalada maxaan iskugu liidaynaa caadifad fiican weeye, laakiin haddii aan la xakamaynin oo qaa'id iyo hoggaamiye ku xakameeye aadan helinin, waad jiiraysaa waddada. Marka Cumar radi allahu canhu maalintii uu xanaaqay iyo rag kaloo saxaabaa way qaadan waayeen, laakiin akhiiran gadaal bay ka fahmeen in laga qumanaa bay garteen. Marka maalinta ayada caadifada ay qaadeen haddii loo dayn lahaa dhibaataa dhici lahayd. Hadda heer waxay gaareen qaarkood yidhaahaan in mashruucu fashilmaan marka qaarkood damacnay, oo Abijandal ayaa waxaan nidhi seeftan qaadoo aabbaha oo ninkii saxiix heshiiska ah dil baa ku nidhi. Waa khatar weeye. Marka caadifada noocaas oo kalea oo asal ahaan saxda ah haddii aan la cilmiyeyn oo aadaab aan loo yeelin oo dad hoggaamiye aan loo samaynin, dhib bay keeni kartaa. Caadifadda ah in aad cibaado jeceshahay waa caadifad sax ah, lagu diidi maayo, laakiin waa inay xad leedahay. Qur'aanka iyo axaadiistu cibaadada in la soomo, in la tukado, qiyaamuleylka, kulli waan amreen. Laakiin haddii aad tiraahid sidaan rabaan ka dhigahayaa, kuu socon mayso. Waa in la cilmiyeeyo. Nabigu sal ly slam niman saxaabaa dhallinyaro ah oo sidiina oo kale ah oo awood haya ayaa waxay yidhaaheen anagu waan soomaynaa, ma afurayno, waan soo jeedaynaa, habeenkii seexan mayno, dumarkana guursan mayno. Go'aamo khatar ay gaareen oo caadifaddii ay qabeen oo kale weeye. Nabigu sal ly slam waa ka diiday, wuxuu yidhi sax maaha buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga ayaa Ilahi subxana wa tacaala idinkugu badiya, idinkugu dhow, idinku cabsi badan. Waan soomaa, waan afuraa, waan tukadaa, waan seexdaa, dumarkana waan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Marka caadifa hayso, cibaadaan rabaa, sidaan rabaan yeelahayaa haddaad tidhaahid, waad lumaysaa. Marka waxaan ujeedaa caadifadaada ah cibaadada, caadifadaada ah in muslimiin aad difaacdid, waa inay ahaataa caadifo xakamaysan oo waddo saxa haysa si aadan u lumin. Waxaa ka mid waxyaala qaarkeed oo imaan kara, qofka waddana haya waa qof diintiibuu qaatay, tawxiidkiibuu qabaa, wuu fiican yahay, laakiin waxaa kugu aasan oo kugu jira amraaddii hore oo bulshada ka dhaxashay, waxbaa kugu jira, xoogaa qabyaaradaha kugu jirta, Haddii lagu taataabto way soo kacaysaa. Xoogaa maaragtay laandheeraan ahay waxbaa sheegsheegaysaa. Xoogaa dadka qaarkood wax ka sheegaysid oo dad baa liita aa leedahay ayaa meel kugu qufulan baa iska jirta. Marka waxaas marmar bay kacaan. Waa garanaysa Abidar Alkhifaari oo mar hore islaamay ayadoo Maka la jooga ayaa beri dambe wuxuu Bilaal ku leeyahay yabna sawdaa buu ku leeyahay. Waa goor dambe oo dhowr sano kadib ah, tii madow baa ku dhashay buu ninku yidhi. Waa xoogaa hore qadiima moogta, waa macluumaad hore weeye, waa taariikhdii hore, waa dhaqankii hore. Marka in aad maaragtay kugu soo kacaan qabyaaladda kugu soo kacdo, ama haddii ciddii xoogaa wax laga dilo xoogaa aad kacdid, ama haddii wasiirkiini la ruqseeyo aad xoogaa xanaaqdid, ayadana maar cudur halis loo yahay weeye oo la iska ilaasha loo baahan yahayo. Waa inaad nadiif ka ahaataa caatifayooyinka iyo waxaa loo yaqaano rawaasib aljaahiliya, jaahiliyadii hore oo diinta waafaqsanayn wixii ka harharay oo ku jirjira meelaha, waa in las maaragtay waa inaad iska ilaalisaayo aadan maxaanku idhaha aadan ku dhicin baa la rabaa. Midda saddexaad waxaa weeye waa soo jeesatay xagga Alla u socotaa subxaana wa tacaala. Acmaasha iyo cibaadooyinka iyo khayrku waa badan yahay. Cibaadadu way fiican tahay, dalab alcilmi wuu fiican yahay, addacwatu ila Allah way fiican tahay. Marka sidaa iskugu miisaami lahayd iska ilaali khaladka. Dad waxaa jira hal meel culayska saarahaya oo ku dadaalaya cibaado aan cilmi lahayn ama dacwo aan cilmi lahayn buu ku dadaalaya qofku. Qofkii waa daaci, cilmi badanna ma laha. Qofkii waa iska cibaadaysanayaa, cilmi badanna ma laha. Ama qofkii cilmigu iska raacanayaa, camal fiicanna ma jiro, dacwana ma jirto, cibaadana fiicanna ma jirto. Marka in laysku miisaamo acmaasha khayrka oo aan la dheelin baa la rabaa. Haddaad dheelisidid dhibaata ka imaanaysa. Dadka qaarkood cibaadada ayay iska aadahayaan ayagoo aan cilmi lahayn, ilaa marka dambe inta cibaadadu aad u kiciso u kiciso u kiciso u kiciso, xamaaso u qaado, uu kadib dadka yaso, uu dadka yaraysto, oo dadka uu duro, oo dadku waaba gaalo uu yidhaaho, dadka maxay yihiin saan wax yeelaya. Isagaa mood kor u kacay, isagoo moogta kor buu u baxay, wuu cibaadaystay. Marka jawi wuxuu galay kale. Marka ummadda masaakiinta ahaydoo shanta salaadood maaragtay iska biyobiyeysanaysay ayuu leeyahy kuwaanu maaragtay waa eberkooduu leeyahay. Marka walidaalika cilmiga ayaa horta waardiyaha koobaad ah. Walidaalika waxaa laga wariyey Alxasan Albasri inuu yidhi, wuxuu yidhi: utlubu alcilma dalaban laa taduruu bilcibaada, wadlubu alcibaadata dalaban laa taduruu bilcilmi, faina qowma dalabuu alcibaadata wa tarakuu alcilma xataa kharajuu biasyaafihim calaa ummati Muxamed sala allahu calayh wasalam, walow dalabuu alcilma lam yadulluhum calaa maa facaluu. Wuxuu yidhi cilmiga dalba dalbitaan aan cibaadada dhaawacaynin, cibaadaysta cibaadays aan cilmiga dhaawacaynin buu yidhi. Dad baa jiruu yidhi yani ku dadaalay cibaadada, cilmigana ka tegey, ilaa ay ummaddii muslimka ahayd seefa ula baxeen, ummadda ay laayeen ayuu leeyahay. Marka isku miisaamidda abwaabta khayrka waa shay muhim kuu ah, maadaama xagga Alle subxana wa tacaala aad u socotid. Midda afraad, waxaa ii muuqataa haddaan nahay dadka maaragtay yani dacwada iyo saxaawada khayrka maxaan kula soo ajiibay, furuudda waxaa loo yaqaano fardulcaynka aad baan ugu dadaalnaa. Farducaynka waa lagu dadaalaa oo qof kasta salaadiisa, soonkiisa wuu ku fara adeeghayaa. Laakiin waxaa moodaysaa in aan khaafil ka nahay ahamiyadda waxaa loo yaqaano fardulkifaayaadka. Waxaa bulshada isku haya Oo bulshada waardiyeeya badanaa furuudulcaynka way tahay, laakiin waxaa ka xoog badan kuwa kalaa ka badan oo ummadda waxa caamka ah loo diray hadday dayacdo ummaddaas waa kala daadanaysaa. Oo cadaaladda iyo midnimada iyo dadku inay maxaanku walaala yihiin, dadku inay istaakuleeyaan, dadku inay munkarka iska reebaan, waa waxa ummadda ku wada joogto weeye. Lakiin haddii la waayo middaas oo dadkii cadaalad ay waayaan, oo dadkii walaaltinimo ay waayaan, oo dadkii ay maaragtay dhibaatada iska difaaci waayaan, qof kasta salaaddiisuu qaadanayaa waana iska tegahaya. Waana midda dhacday markii dalka aan joognay, cadaaladdii iyo wadajooggii iyo furuudu kifaayihii iyo iskaalmaysigii iyo qofka xunoo la qabto aan ka tagnay oo salaadda aan ku fara adeegnay, waataan dunnay. Markaan dunnana maxaa dhacay? Nin kasta wuxuu qaatay masallihiisa, wuxuu ka soo addimay Tokyo, wuxuu ka soo addimayaa Canada, wuxuu ka soo addimayaa maxaan ku rahaa barafka, wuxuu ka soo addimayaa China, wuxuu ka soo macnaha salaaddii lagama tegin, waa la tukanayaa, musallihii buu qaatay. Gabadha xijaabkeeda jiidaysaa maxaan ku barafka dhexdiisa. Oo dadka maxaa ku dhacay? Waxaa ummaddan ku dhacay salaad la'aan maaha. Ummadda waxaa ku dhaca weeyaan furuudulkifaayihii isku hayey ayay ka gaabiyeen, markaasay burbureen. Waxaa jira xadiid la yaab laha jira oo Imaam Muslim warinaayo oo tilmaamaya ummadda haddii waxa caamka ay ka shaqayso siday u jirayso, xataa iyadoo gaalaah. Xadiidkan wuxuu leeyahay ninkan saxaabiga la yidhaaho Almustawrid, wuxuu leeyahay Nebi sal ly slam ayaa wuxuu yidhi: taquumu asaacatu waaruumu akharu nnaas. Qiyaamaha dhacaya ayada oo dadka loo yaqaano Ruum ay dadka u badan yihiin. Marka ninkii saxaabiga odhan jiray Camar ibn Caas ayaa wuxuu ku yidhi: war maxaa leedahay? Wuxuu yidhi: waxaan leeyahay waxaan maqlay Nabi sal sl wuxuu yidhi qiyaamaha dhacaya ayaga oo Ruumku dadku u badan yihiin. Ma hubtaa? Waan hubaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka hadday saas tahay afar shay baan ku arkay buu yidhi ama aan ku maqlay oo dadkaasi inay dad khatara yihiin tilmaamaysa. Wuxuu leeyahay axlamu nnaasi cinda fitna, waa dadka ugu dulqaad badan markay fitna dhacdo, dadka isceshado weeye oo fitnada aan la yaacin. Wa asracahum ifaaqa bacda musiiba, waa kuwa soo miiraabi og markii musiibo ku dhacdo, musiibada sida markiiba ka soo noqonayaan. Wa awshakahum karatan bacda farra, hadday cararaanna waa soo noqonayaan oo dagaalka ka daali maayaan. Wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciif, waana kuwa ugu khayrka badan miskiin iyo daciif iyo agoon. Wa khaamisatan xasana, muxuu yidhi mid shanaad waa jirtaa buu yidhi. Wa amnacahum min dulmi almuluuki, waa dad aad u diida dulmiga boqortooyooyinka. Fiir tilmaamahaas, diin lama sheegin, islaam lama sheegin, waxaa la sheegayaa waxa nolosha la xidhiidha. Waa dad dulmiga diida, waa dad kooda daciifka kaalmeeya, waa dad fitnada hadday dhacdo isqabto, isceshado oo maaragtay xilmi iyo maaragtay isgaaro weeye. Bimacnaa tilmaamaha wada joogga ayay ku wada joogayaan. Marka taasaa keeni karta marka inay noqdaan kuwa dadka maaragtay hadha ugu badan. Marka annaga haddaana dadka wadaadada ah oo salaadda ku dadaalaya, waxaa loo baahan yahay inaan ogaanno salaadda waxbaa wehliya, salaadda waxbaa la socda, furuudulkifaayaat ha lagu dadaalo. Mid ka baahan kaalmee, kan daalimka ah joog dheh, kan beenta sheegaya beenta ka celi. Haddaan meel kale aadin, kaaga qabiilkaaga iyo saaxiibkaaga iyo siyaasiga iyo kiina dadka dhibaya kii nooga aad, kan kale iska daa. Midkiina dadka dhibaya ma nooga aadi kartaa? Laakiin haddii asaga aad taageeraysid haddana tukanaysid, kiina xumaa baad taageeraysaa, xoola aruurinaysaa, Dagaal qaaraan baad samaynaysaa, dad baa laynaysaa, dad la laynaya taakulaynaysaa, waa hadlaysaa, baatil baa ku hadlaysaa, haddana waxaa leedahay salaaddii waa tukanahayaa. Marka salaadaada adiga iska leh oo nafcigeedu aduu kugu egyahay, laakiin taageeridda qofka daalimka aad taageeraysaa dhibkeedu ummaddu wada gaaraya. Marka waa ina fahamsanaata kala fahamtaa loo baahan yahay. Camalka qaarna nafcigiisu aduu kugu egyahay, salaadda adaa iskale, soonka adigaa iskale, xajka adigaa iskale, laakiin daalimka aad taageeraysaa anay dhibaysaa, ummadday dhibaysaa, dadka la laynayo aad taageeraysaa ummadday dhibaysaa, hadalka beentaaho aad fidinaysa ummadday dhibaysaa. Marka niman yahow, waxaa weeye waa soo jeesanay, waa dadaalaynaaye, sida loogu dadaalayo fardu caynka ha loogu dadaalo fardu kifaaya. Midda shanaad waxaa weeye, waxaa khatar ah dadka noocan oo kale oo diinta xaggeeda soo aaday inay ku dhacaan waxaa loo yaqaano in diinta aan ka fahamno hal meel ama fahmi juz'i ah, dhakab baa meel leedahay, wax kale ma garanaya. Marka war diintu waa ballaaran tahay, saana waa tahay, saana waa tahay, maya, hal shay baa jira. Wixii ku dhacay weeye ninkii loo yaqaanay Dulkhuwaysira. Muxuu maqlay? Wuxuu maqlay cadaalad, wuxuu maqlay maaragtay maxaan ku rahaa ii sheeg, dadka fiican baa fiican, kulli waa sax weeye. Laakiin markuu arkay ayada oo niman dhowaan soo islaamay xoolo la siinayo, ayuu wuxuu yidhi cadaaladda la sheegaya aaway, tan cadaalad maba ahe buu leeyahay. Garamaysid dadkii xoolaha mudnaayo soo jihaaday oo ragga ah maxaa loo siin waayeyo, nimankan aan hadda yimin maxaa loo siinaya? Marka tasawurka diinta laga haysto inuu aragti gaaban noqoto oo hal meel tooganaysa oo haddii xagga looga baxo dhahaya waa la gaaloobay. Marka Dulkhuwaysira nebigu sal alay wasalam markuu niman odayaala wax siiyey, wuxuu u qaatay in laga baxay cadaaladdiiba u qaatayba. Markaasuu ku hadlay hadal khatar ah. Berigii dambena markii Cali radi allahu canhu iskhilaafeen asagii Mucaawiya oo guddi loo saaray, guddi saxaaba ayaa waxaa loo saaray inay kala xukumaan ama eegaan waxa la isku haysto oo kadib go'aan ka gaaraan. Nimankii maqlay xukunka Ilaahay baa iskale, waana sax, xukunka Ilaahay baa iskale bay maqleen, waana sax. Lakin waxay u maleeyeen in guddi la saaro inay ka soo horjeedo u maleeyen xukunka Ilahi subxana wa tacaala. Markaas waxay yidhaaheen laa xukma ilaa lilah, xukunka Ilaahay baa iska leh. War maxaa dhacay? Niman baa maxaan kula xukun tegayaa, xakamta rijaal, rag baa u dhiibay taladii, taladii Ilaahay baa iska leh, raggu ma laha. War yaa Ilaahay yaqaana. Maxaa yeelay wixii yarka ay fahmeen oo koobnaa ayay ku gaabsadeen. Waxay kaloo yidhaaheen Cali radi allahu canhu markuu qorahay waraaqa, markuu qorahayey ayuu wuxuu qoray, ayuu wuxuu iska masaxay inuu amiirulmu'miniin yahay. Markii waraaqa la qorahayay Mucaawiye Cali, ayuu Cali maarata waxaa la qoray Cali bin Abi Taalib oo amiirulmu'miniin ah wuxuu kula heshiiyey Mucaawiya. Markaasaa maarata Mucaawiya wuxuu yidhi haddaan ku ictiraafsanahay inaad amiirulmu'miniin kuna dagaalameen, ka tiri meesha magacaaga qor iyo magaca aabbaha, saas miyaha waaya. Wuu masaxa. Marka Cali bin Abi Taalib ayaa kula heshiiyey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Raggii maxay yidhaaheen? Ma tirtay? Haa. Hadda marka haddaadan amiirulmu'miniin ahayn, hadda markaa waa amiirulkaafiriin, meel kale ma laha, waa hal shay moogte. Haddaadan amiirulmu'miniin ahayn oo aad tirtay, meel kaloo amiir ka ahaan kartaa ma jirto, waa amiirulkaafiriin. Amiirulmu'miniin haddii la waayo waa amiirulkaafiriin, wantaha. Marka diin noocaas oo kale ah oo lagu tilmaami karo sida Soomaalidu tidhaaho maqaar sagaare, maqaar sagaaro, waxaad oran jirta maqaar sagaaro hee iga kac maahane iga durgu ma laha. Marka diin maqaar sagaaro ah oo haddii saan aad tiri ka dhacaysid, diinta noocaas ayadana iska ilaaliya oo maxaan ku idhaha waa diinta ballaaran tahay. Marka faham ballaaran baa loo baahan yahay oo waasica oo wax kasta oo diintu inoo sheegayso tilmaami kara. Niman yahow, cilmi ayaa la dalbanayaa, diinta lagu dadaalayaa.
Waxaa ka mid ah aafooyinka ku dhaca dadka nooceenna oo kale ah oo loo baahan yahay inaan ka yeelanno basiiro ka yeelano, waxaa weeyaan waxaa loo yaqaano alguruur. Qofku inuu maaragtay iscajabiyo, qofku xoogaa baranaya, xoogaa buu laqbaysanayaa, bes markaasuu cirka isla maraya oo horgey saaxiibadiisa buu u faanayaa, kuwii ka horreeyey ayuu u faanahayaa. Marka isla weynida waa in la iska ilaaliyaa. Qofka ha ku dadaalo tawaaduca. Haddaad xoogaa baratid ha isla weynaan. Haddii maaragtay cibaadada laguu furo ha isla weynaan. Maxaan ku idhaahaa, haddii Ilahi subxana wataala uu maaragtay wax kuu karaameeyo ha isla weynaanin. Marka in qofku uu diinta wax ka mida la ordo oo la tago, ninkan carabiyu yaqaanaa uu la tegey, wax kale ma ogola mana ictiraafsana inay jiraan. Ninkan fiqi buu yaqaanaa, halkaasuu aaday, wixii kale lama fiirinayo. Ninkan xadiis buu yaqaanaa, wax kale lama fiirinayo, ayadaa la fiican. Marka diinta la kala googoynhayo, aan la isku xiraynin oo maaragtay aan kala faa'iidaysanaynin, oo fiqigii iyo xadiidkii iyo luqadii aan la isku fasiraynin, diinta noocaasi khatar bay keenaysaa. Waxayna keenaysaa qofku inuu ku dhaco khaladaad uu ku dhaco. Maxaa yeele haddii carabi aadan aqoonin oo aadan fiqiga aqoonin, aadan axaadiista aqoonin, khaladaad baa kuu soo dhuumanaya. Walidaalika shiikha loo yaqaano Ibnu Jawzi, kitaabka la yidhaaho Talbiis Ibliis ayuu alifay. Muxuu ka alifay? Waa qarnigii shanaad, moogta, qarnigii shanaad weeye. Wuxuu ka alifay, wuxuu arkay culammadii iyo ay ninba ama kooxiba meel u go'day. Qolooyin baa luqa carabi ag fadhiistay, wax kale aan rabin. Kuwa ag fadhiistay fiqi, wax kale aan rabin. Kuwa ag fadhiistay adab iyo shicir, wax kale aan rabinin. Marka hadda khaladaad baa la gelayaa marka, oo ninka carabiga yaqaano fiqiga ma yaqaano. Marka waxaa weeye in diintu maxaanku la isku shaandheeyo oo la isku xiro oo ay kala faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo khatimahayaa midda u dambaysa oo ah in marjica uusan naga lumin. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlucilmiga oo marjica ah yaysan naga lumin oo yaysan nagu dhicin sidii ninkii dilay 99 buu dilay, markaasuu yihi balaaya dhacdaye, miyaa garanaysa wax caalima? Markaa maxaa dhacay? Fadulla calaa raahib, nin loo maleeyey inuu shiikh yahay laakiin iska raahib ah, aan cilmi lahayn baa loo ninkaas baa ninkii u tegey. Wuxuu yidhi maarata, war 99 baan dilay yahow, xal ma ii haysaa? Xal ah waa kuu dhammaatay buu yidhi. Bes intuu xanaaqo asagana qalaf waa ku boqoleeyey. Balaaya dhacday moogta. Mushkiladda maxaa keenay? Nin aan caalim ahayn baa loo maleeyey caalim. Fadulla calaa raahib. Maanta waxaa maqlaysaa, maxaan ku idhaahaa, culammadu maxay yaqaanaan? Culammada aan maaragtay aan furuntiga joogin, is'alu ahlu thuquur baa la yidhi. Ahlu thuquur, shiikha maaragtay meelaha iska fadhiyo, meelaha iska qaxwaysanaya oo meelaha iska xalwaysanaya oo iska seexanaya, wiilasha mujaahidiinta ah oo dagaalamahaya oo furuntiga jooga ayaa diinta yaqaana, ayagaa la weydiinaya. Oo waxaa laga sheegay, maxaan ku idhahaa, ragga qaarku inay yidhaaheen is'alu ahlu thuquur. Waa khalad. Ahlu thuquur haddii ahlu culamo yihiin waa sax, laakiin waan jihaadayaa hadduu jihaad jiro weeye, waan jihaadayaa keli ah ayaa isiinaysa awoodan ku fatwooda, waa khalad. Jihaadku waa salaadda oo kale. Maa la yidhaahu is'aluu ahla asalaa, maa sha Allah, is'aluu ahla asiyaam maa la yidhaah, maxaa loo odhan waaye? Marka waxaa weeyaan cibaadadu noocay noqotoba fatwo ku siin mayso. Caabidna waa caabid, caalimkuna waa caalim. Marka marjicu caabidka maahane, marjicu caalimka weeye. Marka haddii caalamka asagoo isku darsado waxyaalo badan oo mujaahid yahay oo kada yahay, alxamdulillah rabbil caalamiin weeye. Marka in marjicu naga lumo oo la yidhaaho, maxaan ku yidhaahaa, maaragtay ahlu thuquur aada, waa khalad. Tan kale waxaa weeye kusoo khatimaya ayadana, maadaama muslimiintu baahan yihiin oo dhibaatana hayso oo dulmigu badan yahay oo cadaaladdu ay yar tahay, waxaan iska jecelnahay in uu Mahdi soo baxo, soo maa? Oo waxaanu dhan isku qaramsadaan jecelnahay, soo garmaysa? Ilaahu Mahdigii maaragtay kale.
Walidaalika markii cabbaan la joogaba Mahdi baa soo baxa ummadda waala. Waxaa u dambeeyey kuwii xarameynka xaramkay galeen. Ragga maxaa ayir raggaasu rag waxay ahaayeen salafiyiin bay ahaayeen, dad caqiida fiican bay ahaayeen, laakiin dhibaatadii culeyskii haystay tay u adkaysan waayeen, xoogaa raye rayana ugu darsoontay ayaa waxay aamineen hebel hebel inuu mahdigiyahay iska aamineen. Qalaf ummaddii bay baaba'asheen. Marka Mahdi ordaya yuusan maxaanku yuusan ku duufsanin, adoo xamaasaysan oo khayr raba oo wanaag raba oo dhibaatada ka xun oo munkarka neceb, hadduu mid maxaanku ra kuu soo humbaaleeyo, intuu kuu samaysto maaragtay, intuu tima kuu dheeraysto ku yidhaaho anigaa mahdigii ah, ha iska raacin. Waxaa la yidhi Sufyaan Athawri wakhtigiisii ayaa waxaa la yidhi Mahdi baa la sheegay, xaggaa mid laga sheegay, xaggaa mid laga sheegay. Markaasu wuxuu yidhi haddii xataa iridda uu soo maruu yidhi shaqadeeda maaha, xataa yajtamica calayhi annaas, ilaa dadku ay wada qaataan wada aaminaan oo dadku ku wada kulmaan buu baan raacayaa buu yidhi. Laakiin ka hor buu yidhi haddii xataa iriddeeda uu soo maruu yidhi shaqadeeda maa, Mahdi iska ordaya. Magarata? Marka in lagu humbaaleeyo oo caadifadaada iyo maxaa ku rahaa iyo cilmi la'aanta iyo dhibaato laga faa'iidaysto oo mashaariic aan la ogeyn cid wadata aa ku gubatid, soo garamaysid. Khilaafaa laga sheegay Baqdaad, mid kale laga sheegay Syria, mid kale laga sheegay buuraha maxaan ku rahaa ii sheeg maxay ahayd ee maarata xagga laga sheegay. Maxaa khilaafooyin ah, maxaa barwaaq ah, maxaa amiir ah, waxaasoo wax ka jiraa ma jiraan. Marka laakiin dhibaatada ku haysa iyo caadifada ku haysa in laga faa'iidaystaa la rabaa ee lagu wareersho. Marka mashaariicda noocaas oo kale ah oo aan cilmiga ku dhisnayn oo majhuulka ah in la dabagala ma aha. Inta aad taqaanid oo cilmi ah oo culummo ah ku fara adayg. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi waslm ajmaciin. Wasalaamu calaykum raxmat ullah wabarakatu.
Jazaahu allahu khayran sheekhana Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Wakhtiga ayaa koobnaaday, laakiin durar aada u badan ayaa usii dhinnaa, kuwo badanna waan ka faa'iidnay. Miisaankiisa xasanaadka Allah ku buuxiyo. Haddana waxaan u gudbayaa insha Allah tabaaraka wa tacaala mikrofoonka xaggiisa aadinayaa fadiilat Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil, oo isna qeybihii sheekha u dhinnaa amaba dhan kale ka eegi doona qadiyadda. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Nadwada waxaan u malaynayaa wixii asayru ila Allahi ku saabsisnaa in doora in sheekhu ka hadlay, wakhtiguna iska gebagaba yahay. Laba qodob ama saddex wixii aan ka gaadhsiin karaan odhan doonaa in sha Allahu tacaala. Awalan, Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa jidkiisa inaynu raacno. Qof kastoo muslimaba xagga Alle inuu dhaqaaqaba saaran. Waxaa kaloo laynoo tilmaamaya dulumaadkuna inay tiro badan yihiin, nuurkuna mid qura uu yahay. Qur-aanka nuurku isagoo mufradu soo aroora, yukhriju min adulumaati ila nuur. Nuurku laakiin waa mid keliya. Siraad marka la yidhi fi luga alcarabiya, siraadka waxaa la yidhahdaa jidka xagaafka ah. Xagaafka ma taqaani? Yacni dariiq yar ama waddo yar maaha, jidka ballaadhan aan dadku isku cidhiidhyi karin baa siraad la yidhahdaa fi luga. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa jidka xaggiisa u kacaa mid ballaadhan oo dadkoo dhan qaadi kara inuu yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ay culimmadu yidhaahdaan, jidku waa ballaadhan yahi, laakiin maa yurdi illaaha waa mutacadid bay yidhaahdaan. Jid ahaan waa ballaadhan yihi, waxaase Ilaahay raalli gelinaya waa wax tiro badan. Dariiqa wado dadka mari kara ama meesha qof waliba wuxuu Ilaahay ku raalli gelinaya waa wax tiro badan.
Waayo, fi lasl himamkeennu ama hankeennu wuu kala badan yahay, mawaahibta waxa Allayna siiyey waa kala gedisan yihin, awoodda iyo kartida aynu leenahay waa kala gedisan tahay. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum ina rabbaka sariicu alciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka idinka yeelay kuwa dhulka kala dhaxlaya. Warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat, waana idinkala kor yeelay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xoogga kuma sinin, caqliga kuma sinin, kartida kuma sinin, awoodaha Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala kuma sinin, laakiin cid walba wixii la siiyaa lagu itixaamaya. Liyabluwakum fii ma aataakum. Taa macnaheedu waxa weeyaan, oo anugu qodobkan u socdo ah, dariiqu wuu ina wada qaadaya, waynagu filan yihi, mawaahib kala gedisanna waa layna siiyey, laakiin waxaynu u baahanay ka muslimiin an yactarifa bacduna bacda, inaynu is ictiraafno waddadanayna wada qaado. Dadka badh ayaa Ilaahay futuuxaat fi lcilmi waltacliim siiyey. Dadka badh baa aqoon badan Alla siiyey subxaana wa tacaala, u fudaydiyey say dadka wax ugu dhigi lahaayeen. Waa nin muslim oo cibaadaadkii kale wuu sameeyaa, laakiin waxaa ku badan mas'aladan baa agtiisa ku badan. Dadka badh ayaa Ilaahay wuxuu u fudaydiyey alixsaan wa nafci innaas, inuu qofku samafalo, dadka waxtaro, waxtarka bulsheed baa Ilaahay u fudaydiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka badh baa Ilaahay u fudaydiyey salaad oo habeen taagan oo maalin taagan. Oo culammadu waxay yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam 40 ragcadood buu sida badan tukan jiray bay yidhaahdaan, 17 farala, 12 sunana, 11 habeenkiiya, inaha marka la isku daro male waa 40. Intaasaa noloshiisa inta badan joogtada ahaan jirtay bay yidhahdaan. Laakiin dadka badh baa Ilaahay cibaadaadka u furaa, salaada u furaa, habeen oo dhan taagan, maalintii taagan. Dadka badh baa Ilaahay soonta u furay, oo aad arkaysaa iyagoo sooman habeen iyo yacni wakhti aada u tiro badan, Isniin sooman, Khamiis sooman, ayaamulbiid sooman, maalmo kale sooman. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka u furay. Dadka badh baa loo furay dikriga iyo wardiga iyo qur-aan akhriska iyo wixii la nooca. Dadka badh baa loo furay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, u taagan dadka inuu samuhunu sheego, xumahana ka reebo. Dadka badh baa Ilaahay u furay jihaad. Waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan abnaa'i saxwa alislaamiya hadday mashaarib kala gedisan yeeshaan oo qaarba Ilaahay baab u furay, baabkaa loo furay in lagu mahadiyaaba fiican. Si kale haddaan u tilmaamo, saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayn dad qudraadkooda iyo awoodahoodu kala gedisan yihin. Dhammaantood islaam bay u dadaalayeen, laakiin fronts kala gedisan bay ku jireen. Dhammaantood islaam bay wada dadaalayeen, laakiin meelo kala gedisan bay ku jireen. Tusaalaan idin siinaya: Abaa Hurayra ama Abu Hurayra, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ka mid ahaa kuwii cilmiga loo furay, xifdiga loo furay, ducadii nebiga Alla u aqbalay. Wakhti yar buu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Kamiyada ugu badan ee axaadiis aynu haynana saxaabiga u axaadiis badan say culammadu sheegaan. Waxaa kaloo saxaabada ka mid ahaa Khaalid binu Waliid. Khaalid haddii khaswo iyo dagaal la soo qaado iyo goob muslim iyo gaal isku hayaan, waa sayfullaahi almasluul buu nebigu ku tilmaamay. Seeftii Alle ayaa lagu tilmaamay inuu yahay Khaalid. Laakiin haddaad Khaalid ku miisaanto xagga xadiidka oo tidhaahdo horta Khaalid mise xadiid buu wariyey, se Abu Hurayra misuu wariyey? Abu Hurayra Musnadu Baqiya waxa ugu yaal baan u malaynaya xawaalay 5000 oo xadiid.
Imaamu Dahabi wuxuu leeyahy Khaalid binu Waliidna Musnadu Baqiya oo ah musnadkii ugu weynaa 71 xadiid baa ugu qoran buu leeyahy. Saxiixaynkaba haddaynu namaadno, Khaalid laba xadiid buu ku leeyahy. Abu Hurayrana Bukhaaro quro 419 xadiid ku leeyahy. Yani labada saxiixaynba marka la isku daro, Khaalid bin Waliid laba xadiid baa kaga soo arooray. Bukhaari oo qura marka la tilmaamona, Abu Hurayra 419 xadiid buu ku leeyahy. Idan haddaad baabka axaadiista timaaddo, faariskeedu waa Abu Hurayra, laakiin intaad ghazawaadka Abu Hurayre magaciisa maqashay, marka siirada laga warramayo ama dagaalada laga warramayo ama mubaarasaadkii la isugu soo baxay ama dagaaladii ka dambeeyey, imise goor baad maqashay Abu Hurayra oo goob dagaal wacdara ka dhigay? Muslimiinta ah ka mid buu ahaa jihaatamaysa, laakiin wax tilmaaman oo gaaroo laga tilmaamay inaanu lahayn baa suurtagala. Waxaan labadan saxaabi tusaale ugu soo qaadanaya waxa weeyaan, fitradeenna sida Ilaahay u abuuray ma sinna, awoodda layna siiyey ma sinna, qofba waxbuu ku fiican yahay. Markaa ka muslimiinka abnaa'i saxwa, qayb baa inaga mida cibaadaadkoodu tiro badan yahay, qayb baa inaga mida dacwadooda iyo dadka aan salaada tukan u yeedhkooda iyo warkaalaya tukadoodu tiro badantay, qayb baa inaga mida masaajidka fadhido habeen iyo maalinba kutub akhriyaysa oo dadka caqaa'idda u saxaysa oo cibaadaadka u saxaysa oo wax walba saxaysa, qayb baa inaga mida jihaatamaysa. Laakiin waa inaynu dareennaa cid waliba inay thaqra min thuquuri lislaam ku jirto, cid waliba inay ku jirto meel islaamku u baahan yahay in laga awdo. Waxay yidhaahdaan dadka kumalkaahi way yaryihiin. Masale Abubakar marka lasoo qabto ama Cumar oo kale lasoo qabto, waa rijaalka kumalkaa baynu odhan karnaa, axaadiis le, dagaal le, maamul le, soon le, salaad le, cibaado leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa garanaysaan xadiidkii uu yidhi subax, salaad subax inta la tukaday, xalay yaa saaka yaa sooman? Oo uu yidhi Abubakar anaa soomay. Yaa janaase raacay? Uu yidhi anigaa janaase raacay. Uu yidhi yaa sadaqa bixiyey? Uu yidhi anigaa. Afar shay buu nebigu weydiiyey, afartiiba Abubakar baa yidhi anaa sameeyey, waana salaad subax. Yaa qof buu ka soo booqday? Anaa soo booqday buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa aan sheegay kuma kulanto cid ilaa iyo jannadaa la yidhaahdaa maxay albaabkaa doonto ka gal. Idan dadka waa ka mid dad xaddulkamaal la odhan karo way ku dhowaadeen ama waa gaadheen, dadka waa ka mid, laakiin kaa maaha ko dadka lagu qiyaasaya. Saxaabadu wada Abibakar ma ahayn. Abibakar waa u fadli badnaa, laakiin wada Abibakar ma ahayn. Walidaalik waxaynu leenahay war jidka xagga Alle qabtaa wuyna wada qaadaa, jidka xagga Alle u kacaa waa ina wada qaadaya. Albaabada jannadana Ilaahay waa tiro badiyey. Soo maydaan maqal xadiidkii sheegay jannada albaabadeedu waa 8, soo maaha? Qaar baa baaburayaan looga yeedhaa, qaar baa baabuljihaad looga yeedhaa. Maxaa loo tiro badiyey? Waxaa loo tiro badiyey cidba meelba u fudud ay jannada ka gelaysa. Ka baabka soonta loogu yeedhaa miyaanu tukan jirin? Mee, wuu tukan jiray, laakiin waxa weeyaan soontaa ah calaamadda ka muuqatee dheeraadka ah, meesha dadaalkiisu u badnaa ayaa kana isagoo soomi jiray. Markaa darsigu kelmadda anigu aan tilmaamaya waxa weeyaan, abnaa'i saxwa ama dadka muslimka ah ee raba inay diin u dadaalaan inay colaatamaan maaha, waa inay gartaan albaabada jannadu inay tiro badan tahay, Ilaahay naxariistiisuna inay ballaadhan tahay, cidbana in Ilaahay wax u fudaydiyey, wixii uu fudaydiyeyna inuu wadayo. Kamaalku wuu fiican yahay. Ninka isaga aynu albaab kasta ku aragnaa waa nin raganimo dhaafay ee marka soo laga hadlo taagan, ee marka seke laga hadlo jooga, ee marka dad nafcigii laga hadlo jooga, marka cilmi laga, kaasi waa shaksi kaamila, waa kamaal. Laakiin dee dadku kamaal ma wada gaadhayaan, bulshadoo dhan ama abnaai saxwa oo dhan kamaal kama wada helayno. Laakiin waa inaynu ictiraafnaa kaa isagu intiisa yar wata ee ku dadaalay ee Ilaahay albaabkaa u fudaydiyey, waa inaynu albaabkiisa aqbalnaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay, kow, jidkaasi wuu ballaadhan yahay, waana siraad baa Ilaahay ku tilmaamay.
Waxa Ilaahay raalli geliyaa se waa mutacadid, waa wax tiro badan, dhammaantoodna Ilaahay waa lagu gaadha subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Kaasi waa qodobka koowaad aan tilmaamayo. Basaa'irta qodobka labaad ee aan rabo inaan ku celiyo oo ku celiyo ku celiyaa wuxuu yahay taxdiid alhadaf. Jidku inaanu inaga lumin, meeshaynu soconnaa waa Alle subxaana wa tacaala iyo maalinta aakhira inaynu guulaysanno. Waxyaabo badan oo mushaqabaata baa jira, wax badan oo ku mashquuliyaa jira, wax badan oo nafta bini aadamka ahi ay jeceshahay baa jira. Maxaa ka mid ah? Maalan sumco iyo magac inaad yeelato, in la yidhaha waa ninkani waa sheekh hebel, waa caalim hebel, waa nin laga dambeeyo, waa magaca raadin. Magaca waxaad doonto ku raadi, waa magac raadinuun, shuhra ama sumca. Waxaa ka mid ah adduun raadin, diinkaagu inuu noqdo uun maxay waxaad adduun ku raadinayso, waxaad ku xoogsatay inuu kaa noqdo. Qur-aanka in badan waxaynu aragnay ambiyadoo Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaan maxay? Maa as'alukum calayhi min ajr. Ajar adduun wuxuu doonaba ha ka noqdee, inama alacmaalu binniyaat. Xadiidka imisaa maqlayseen in badan, laakiin nafta in lagu rabeeyaa ma fududa. Ka macluuma madaxeenna waa ku wada jirtaa. Baabulikhlaas kutubtoo dhan buu ku qoran yahay. Markay macluumo noqoto, war markay noqoto, waynu wada haynaa, laakiin marka ay noqoto practical, intaad Ilaahay dartii wax u qabataa adigoo isxisaabi un, intaad qur-aan Ilaahay dartii u dhigtaa adigoon wax kala doonaynin, intaad wacdi Ilaahay dartii u wacdidaa adigoon wax kala raadinaynin, intaad soon iyo salaad iyo kuwan malaa inta badan dee iyaga cid kale loolama iman karo, laakiin waxyaabo badan oo kale ay naftu soo dhexgelin kartaa. Waxaa loolanka dadka ama abnaa'i saxwa marar badan iska hor keenay wuxuu ka mid yahay magac raadin, in la yidhaahdo qoladii heblaaya waxaan qabatay, jamaaca hebel baa kan samaysay ama kan baa intaasuu raadinayaa. Intaas aakhirana wax kama goyso, adduunkana wax kama tarto. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa in islaamka wax la qataro. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa inaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa gaadho. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa maxay? Inaad cibaadaysato, thawaab iyo ajar heshid. Hadday taasi dhacdo oo niyadaasi ay fiicnaato, tii hore waxay ahayd aqoonteennu inay fiicnaato, aynu garanno waxaan la wadaa inuu islaam yahay oo aada aqbasho, aqbashid qofka nuqsaantiisa, haddaad dhammaystiri kartid waxa ka dhiman ku dhammaystir. Kan kale aan tilmaamayana waxa weeyaan inaan wajhadu lumin, meeshaynu u soconnaa inaanay lumin, oo markaa wax ka sokeeya oo ama magaca ama shuhraa ama urura ama wuxuu doona ha noqdo, ama hantiya ama adduuna, wuxuu doona ha soo baxo, wax ka sokeeya inaanu noqonin waxa ina mashquulinaya ee aynu ku mashquulka nahay. Qodobka saddexaad aan ku gebagabaynaya waxa weeyaan sixidda aynu isa saxayno markaynu jidkaasi hayno. Islaamka waa la isa saxaa, laakiin wax badan waa inaad xeerisaa markaad wax saxayso, waayo nolosha aynu joogno nusuusta qur-aanka iyo xadiidka ah haddaad is tidhaahdo nolosha ku dabaq oo siday ahayd u fuli, inaanay kuu suurtoomin baa suurtagala, wax badani kaa hor yimaadaan, wax badani kaa hor yimaadaan. Walidaalik waxaynu raadinayno o dhamme waa islaax iyo maslaxa inaynu hello, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda laba maslaxo inaynu kala dooranno. Mararka qaarkood waxaa dhacda maslaxaba inaanay meesha ooline laba mafsado inaynu kala dooranno, ayuhumaa aqal. Mararka qaarkood waxaa dhacda maslaxiya mafsada inay labaduba meesha yaali inaynu kala dooranno, ayuhumaa awla, keebaa mudan oo mudnaanta la siiyo. Matala Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa masaalix la kala doortay.
Ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana biallahi walyowmi alaakhir wajahada fi sabiili illah. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xajka iyo acmaashiisii iyo cimradii iyo waa cibaada, laakiin markii loo baahnaa taasi miyay la mid tahay baa la yidhi jihaadun fii sabiili illah, laa yastawuuna cinda Allahi baa ilahay yidhi. Idan laba maslaxo labaduba diintu way sheegtay, laakiin marka kan waa la kala horumarinaya. Maala ma kana linabiyi an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard, aayaddii la tilmaamayey fidyada Beder, dadkii la qabtay waxaa la kala doortay in nimanka la gumaado oo gaalada si fiican loo laayo, guusha islaamku si fiican u muuqdo, iyo in muslimiintu dhaqaalay u baahnaayeenoo way soo hijroodeenoo waa faramadhan yihinoo waxba ma haystaane fidye in laga qaato. Waa laba maslaxo. Labada maslaxo mid baa nebigu doortay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi waaweynay, dabeetana waa lagu canaantay. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay waxaa dhici karta laba maslaxo ijtihaadkeenna iyo aragtideennu inuu ku kala gedisnaado, adna aad mid doorato, anna ka kale ila xoog bato, labaduba laakiin sharcigay ka mid yihin. Waxaa dhici karta cagsigeeda inay meesha laba mafsada taallo, laba mafsada oo aan masaalixda haddii labadaba la wada samayn karo dee waan la jamciyaa, laakiin hadday tahay mid uun in la sameeyo midna lunto, waa inta sarraysa la qaataa. Mafsadadana labadaba haddii laga tegi karo waa in laga tagaa, saasaa waajiba. Laakiin hadday noqoto inaanad labada mafsado ka wada baxsanayn, laabud inay midi dhacdo, dee tii fudud waa inaad samaysaa, mana cebaysnid hadda adigoo asal ahaan wax diinta khilaafsan sameeyey. Maalan qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Khidir, Qur-aanku qisadaa si fiican buu uga sheekeeyey. Labadoodaba in Ilaahay cilmi siiyey baa laga warramay. Khidir markuu la hadlayay wuxuu lahaa adna cilmaa lay baray, adna cilmaa lagu baray. Marka labaduba inay laba nin oo cilmi le ahaayeen, culammadu uba badiyaan inay labaduba nebi ahaayeen, Muuse layskuma haye, Khidirna inuu nebi ahaa. Mahma takun, markii doonta la yimi waxaa soo baxday doon nin daalimi qaadayo oo agoon ka dhacayo. Alaslu muxuu ahaa? Asalku masalada muxuu yihi? Intee in daalimka gacanta la qabto la yidhaha war agoonta waxooda uga tag, sow kaa ma aha. Laakiin waxaa muuqata inay tii samayn kari waayeen. Halkii ay daalimka ka hortegi lahaayeen, agoonta doontoodii baabay sii dalooliyeen. Halkii daalimka laga hortegi lahaa ee la odhan lahaa war jooji, carruurta waxooda ha dhicine, asalku kaasuu ahaa, xoola agoomeed sinaba uma bannaana. Laakiin markay awooddaa waayeen Muuse iyo Khidir, dee hadday ismaqiiqaanna waa la dili lahaa, un doontana waa la qaadi lahaa, waxba isma bedeleen, doonta may dhiciyeen. Waxay ka fakereen markaa si kaloo loo dhiciyo. Khidir waa kii looxa ka dalooliyey ee doontii ceeb u yeelay. Markaa wuxuu kala doortay tan iyada in boqorka la celiyaa ma suurtagalahee, doonta in laga qaado masaakiintan ay doon la'aan dhacaan. Boqorka isaga waxba lagama qaban karo, dulmigiisu isagu meeshuu yaallaa, dulmigaa la faydi kari waa, kaa lagama wada hadlayo. Markaa waxaa laga wada hadlayaa muxuu yahay? Agoonta keedaa laga wada hadlayaa. Ma doonteedoo dhan baa ka tagta mise doon looxlaa baa loo soo reebaa? Keebaa u fiican? Waxay door bideen in doontii agoonta la dalooliyo si ay ugu hadho. Maxaan uga dan leeyahay? Yani marar bay kugu kalifaysaa inaad laba shar u kala doorato, laakiin cidda waxaad dooraysaa waa fasaluu ahlu dikrigii la tilmaamayay. Nin dhallinyaro waliba intuu meel fadhiista inuu yidhahdo masaalixdaan ego iyo mafaasidaan ego waa caynkan, ay culammadu waxay dhahaan xawaaley sabcata ashyaa kala gedisan baa lagu qiimeeyaa marka masaa'ilkan la kala doorayo. Awalan fi rutba, marka hore xukumkaa lagu eegaa, dee xaaraan iyo waajib iyo sibay u kala sarreeyaan. Marka labaad waxaa lagu eegaa baa la yidhaha rutbada, oo ah shaygu ma daruuraat ba, ma xaajiyaat ba, ma kamaalaat iyo taxsiinaat ba. Marka saddexaad waxaa lagu eegaa hadduu daruuriyaad yahay noociisa, nooca daruuradu ma fi nafsi ba, ma fi lmaal ba, ma fi ddiin ba, maxay tahay? Marka afraad waxaa lagu eegaa alcumuumu waalkhusuus, Mushkiladdu ma qof quray ku dhacaysaa mise ummaddoo dhan bay ku dhacaysaa? Siday tahay? Marka shanaad waxaa lagu eegaa bay dhahaa zaman, wakhtigu waxaani jirayaa intuu leekaanaya, ma wakhti yar unbuu haysanaya markiiba waa laga baxaya. Mar kale waxaa lagu eegaa bay dhahaa qadaruha, inta ay leegtay. Yacni maaha mas'ale fudud aad iska odhanaysuun sidan iyo saan baan isu ego, tan baa maslaxadu ku jirtaa baa ku jirtaa, ee waa masale u baahan maxay? Ahlu cilmi. Waa masaladaa Muuse iska soo taagay ee la Khidir uu sharxay wuxuu saa tan u yeelayo. Dee waa laga yaabaa naqdigeenna aynu isku haynaa marar badan inuu masaa'ilkaa u bato, waxaan kuwan lagu radinaya kan kana ku radinaya inay masaa'il noocaasiya tahay. Mararka qaarkoodna waa masaalix iyo mafaasid. Oo waa maxay? Maslaxada ma samayn kartid ilaa iyo mafsada hoosta kaga naban, ama mafsadada kama tegi kartid ilaa iyo maslaxa lumaysaa jirta. Sidee markaa loo odhanaya? Waxun baa la eegayaa keebaa badan, keebaa labadooda badan. Hadday maslaxadu badantahay iyadaa la samaynaya, walow waxoogaa fasaadina uu la soconayo. Hadduu fasaadku badan yahayna waa laga tegayaa, walow waxoogaa maslaxiina maxay lumayaan. Waata Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayo: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, aalihada mushrikiinta in la ceebeeyo oo la xaqiro oo la dulleeyaa dee maslaxa ku jirta, dadka ka weecanaya. Laakiin hadday ka dhalanayso iyana inay Ilaahay caayaan oo wax ka sheegaan, maxay soo baxaysaa? Waa kanna waa mafsada, kanna waa maslaxa. Maslaxadan iyo mafsadadan waxaa la yidhi isuma dhigmaane mafsadadaa weyn. Sida awgeed baa Ilahay yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni. Waxay Ilaahay sokadii caabudayaan ha caayina baa la yidhi. Haddii ay ka dhalanayso maxay? Fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Hadday ka dhalanayso sidaa ha yeelina. Masaa'ilka diinta waxaa laga yaabaa aan nolosha caadigaaba idinka tuso. Wadnaha ku xanuunay, dabeetana dhakhtarkaa laguu geeyey. Dhakhtarku wuxuu yidhi qalliin baad u baahantay. Dhakhtarku wuxuu samaynayaa waa maxay? Waa inuu meeshan ku kala jeexo, feedhaa ku jejebiyo oo dabeetana bahal lagu sudho oo la isugu kaa keeno. Laakiin xaggee loo socdaa? Ma feedha jejebisiyo inuu midi ku geliyaabuu u socdaa, mise wax kalaa la rabaa in la xaqiijiyo? Maya, waxaa la rabaa wadnahaaga wax ku yaalla ama bypass in lagu sameeyo ama kan in lagu sameeyo oo lagu daweeyo. Tan waad ka soo kaban doontaa jajabkan iyo intane, ta kale waad uba dhimanaysaa baa lagu leeyahay, jajabka iska aqbal. Markaa inta lagu qaloo lagu jajabiyo ayaa wadnihii la hagaajinaya, kanna muddaad iska jiifi uuna lagu dhaydhayayo aad aakhirka soo kici. Idan laba mafsadaa la kala doortay, ama mafsadiyo maslaxa saa doonta u dhaho, inaad sidaada ku dhimato la iska kaa daayo, iyo in lagu qalqalo oo dabeetana la gaadho wadnahaaga wax laga qabto. Waa labada la kala dooranaya. Marar badan baa wadciga nololeed ee gaala maamusho iyo dad aan islaam ahayni kalifayaan waxyaaba Alla ku faray ama kaa reebay inay kulmaan oo aanay suurtagal ahayn inaad mid qura samaysaa. Ay kugu kalifaysaa duruuftu inaad mid samayso iyadoo maxay ka kale la eegaya daraaddeed. Alaslu maalan cawradu waa mamnuuc in la arko, socaynkaa ma aha. Laakiin haddii loo baahdo maxaa dhacaya? Gabadha ha laga umuliyaa la yidhi, see la odhanaya? Waa qasab bay noqonaysaa in cawradii la arko. Markaa inay iyada iyo ilmuhu dhintaan ama dhibi soo gaadho iyo inay cawra kashifanto iyomaa weyn, waxba lagama soo qaadin. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Hadday fooli timaaddo guda qarsiiya hadh bay yidhaahdaan. Yacni warkaasi warka weyn baa yimi weeyaan. Marka waxaan uga dan leeyahay oo aan wakhtigu waa gabagaba iskaga soo koobaya, waxay tahay saddexdaa mas'ale uun baan anigu tilmaamaya. Masalada koowaad waxa weeyaan, war dariiqu wuu ballaadhan yahay, waanu ina wada qaadaya. Mawaahibta Ilaahay ina siiyeyna waa mutacadid, qofba waxba Alle u fudaydiyey oo u furmaya ee aan aqballo. Kamaalkuna wuu iska yaryihi, cid waxoo dhan hanatayna waa dad tirsan, laakiin mujtamaca intiisa badani midba waxbuu ku fiican yahe. Soomaalidu waxay idhaahdaan wax matare ma jire, wax yartaraa jira. Yacni cidba waliba waxbuu ku fiican tahay oo uu qaban karaya. Ka saddexaad aan tilmaamayaana wuxuu yahay uun duruufaadka iyo waxa inaga hor imanayaa way tiro badnaan karaan. Marka naqdigeenna aan u fiirsanno fi shariica, waa in la naqdiyaa wixii qaldan.
Laakiin aan u fiirsanno, dunidii way isku qasantoo masaalixdii iyo mafaasidii iyo wixii sharcigu ilaalinaya way isdhex galeen, maadaama ay wixiiba gaala maamulayso iyo nidaam aan islaami ahayni wixiiba ay maamulayaan. Adiguna dhallinyarow ha ku dheeraynin inaad sharci ka fatwooto oo tidhahdo kan baa wanaagsane, siyaasadda fiican aan iska galno, ama kan baa wanaagsan halka ka baxna ka daaye. Ha la weydiiyo cidda ahlu cilmiga ah, oo weliba ahlu cilmiga maanta jooga waxay u badan tahay qof qudha xataa fatwadii inay adagtahay in lagu dhaqmo, waayo duruufaadka inuu wada gartaabaaba adag. Kii sharciga yaqaanay duruufaadka siyaasiga ama iqtisaadiga ama dhibta ka ratibaysa ma yaqaano, kii kan yaqaanay shareecadu waxay ka tidhiba garan maayo. Marka wax badan baynu u baahanay inaynu kulminno oo wax isu sharaxno, oo keenan dhaqaalaha yaqaan ama siyaasadda yaqaan ama ijtimaaca yaqaana wax weydiinno. War waxaan siduu haddaanu sidaa yeelna maxaa dhacaya, maxaa ka ratibmaya, maxaa soo baxaya? Anuu nusuustii waan garanaya sida loo saari doono, hadday baabkaa u badatana inay baabkaa noqonayso, hadday laakiin inay baabkan u badanayso iyo inay kan u badanayso yaa garanaya. Wax waliba ahlu dikri buu leeyahy. Waxaynu u baahanay marka in degdega badan dhalinyaroy iyo naqdigan badan ama culamana la naqdinayo ama jamaaco la naqdinayo ama dad la naqdinayo inta u kaadisaan wixii aad qaban kartaan inaad qabataan. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaahu allahu khayran wbaaraka fiih. Fariista, fariista, fariista. Labada sheekh, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Mustafa, kelimaad aada u qiimo badan ayayna siiyeen, miisaanka xasaadka Allah ugu buuxiyo. Adinkan waxaad aada ugu mahadsan tihiin inaad soo xaadirteen ood cilmi soo doonateen ood khibrad soo doonateen. Muxaadaraadka waa la qabtaa, nadawaadkana waa la qabtaa. Habeenada habeenkan oo kale aho jimcaha ah duruustan ayna jirin ee rag culculusna ay meesha fadhiyaan, masjidka uu buux dhaafaa sida caawa oo kale. Waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Su-aasha markaan isweydiina, adinkan aan idin weydiina waxaa weeyaan, waan dhegaysanay tilmaam fiican oo kitaabkii sunnaha ku qotontana waana la siiyey, khibar badanna waana la siiyey. Annaga marka haddii aan da'yarnahay, khaasatan odayaasha waa khibradooda ma sahlane, caalamkan mutalaatimka ahoo saa isu wada dhex jiiri oo qofka mararka qaar inuu wax arkin inuusan wax arkin uu ku shakini ama uu ka shakini. Wanaagga noola sheegay inaan dabaqno oon wanaagga noola sheegay aada ugu fikirno, oo laba sheekhoon jecelnahay oon u soo buuxinay meesha oon dhegaysanay ayna naga noqonin, sow arrin ku jirta maaha. Waxaan ku dari inta iyada ah, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Bashiir cumrigooda Allah barakeeye, waa raggii dacwadan sidaan horey u sheegay ee mubaarakada ah, ee saxwada ah, ee baraaruga islaamiga ah ee Geeska Afrika raggii u horrey, ayaga iyo rag hadda gadaal fadhiyo Sheekh Faarax uu ka mid yahay iyo rag badan, ragga bilaabay weeyaan. Ayagiina maanta waad aragtaano waa dhalinyaro, alxamdulilah, cumrigooda Allah barakeeye, laakiin horaa loo batay. Wanaaggan aad arkaysaan iyo dacwadan iyo saanna ma ahaan jirin. Annaga kaalinteennii waxay noqon doontaa ayanqusu diinu wa ana xay, hadalkii khaliifati rasuli llahi sal alla ly slam Abubakr miyuu noqon doonaa mise wuxuu noqon doonaa keyrkii? Insha Allah kan horu noqon doonaa. Waxaan rabnaa marka qof kastoo annaga naga mid ah inuu booskii uu buuxiyey uuna sii buuxin doono insha Allah tabaaraka wa tacaala. Sheekh Bashiir iyo Sheekh Mustafa ay buuxiyeen iyo ragga la midka ah oo dacwo saafi ah oo nadiif ah oo shubah iyo waxaa weeyaan dacfi iyo aan lahayn Oo mid ah, saafi ah, dacwada ayada si ay kusii jiri lahayd oo ummadaha naga dambeeya aan ku gaarsiin lahaynay inaan ka wada shaqayna. Waxaan ku khatimayaa marka hal eray. Kelimada iyo xikmadda nin bay ka soo baxdaa, Ilahay uu waafajiyaa subxaana wa tacaala, ummadana Ilaah uu ku anfaca subxaana wa tacala, oo ajyaal ayaa kala guuriso. Hadal Sheekh Cali Warsame Abudacwa raximah llah raxmatan waasica, oo hadda muddo uun yar mootan laga soo guuriye, naskiisa ragga u fadhiinay fadhiyaan waa laga yaaba labada sheekh ragga la midka ah, laakiin annaga sheekhan waan ka maqalnay, laakiin uma taagneen. Ayaa wuxuu ka sheekeeyaa masjid ku yeela magaalada Burco inay taan filaya, nin mu'adin ka ahaa oo suuqana ariga iyo waxyaabaha xoolaha nool ka shaqaysto, ama dulaal ha noqdo amaba ha soo gato hasii iibiyo, oo mu'adin ahoo manaarad ayaa la fuuri jiray. Manaaraddan halkan ku taal dhalinyarada aad uma yaqaanaan, tanoo kale inta la fuuro meesha u koraysa ayaa la fuuri jiray, microphone ma jiro. Isagoo salaaddii wada marka xaya cala asalaah mara ayaa wuxuu arkay xoolo badanoo marka suuqi oon ka fogeyn lagu soo wado. Markuu arkay xoolihiina waa dee muxuu ahaa aad baa loogu baahan yahayo, waa xilligii waxaan filayaa ay soo degi jirtay oo kale, waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman, tii inay ka fogeyna laga yaaba ama ay ka darnaydba. Kadibna wuu dhawaaqay muadinkii, nin ayuu u yeeray magaciisa, koley waa la yaqaan, aniga hadda aad uma aqaan, hebelow xaya cala salaadan gaarsiiy, waxaad yeeli halkaa ka sii wada, aniga marka suuqan ka gaariye. Marka xaqiiqatan waa hadal xikmad ah oon isleeyahy insha Allah kumanaan sana wuu socon doonaa. Culimadii halkanay soo gaarsiiyeen wayna wadayaan insha Allah, cumrigooda Allah noo barakeeyo, laakiin annagay noo taallaa maanta inaan sii wadno hawshaan maanta aad u joodaan iyo wanaaggaan saan laguma gaarin. Aniga hadda aan culimada da ahaan ku dhoweyn oo aad ugu fog, inkastoo Doctor Axmed Nuur uu habeen hore habeen dhexdaas wax sheeg sheegay, ragga qaar muxuu ahaa koley way joogeene, laakiin xaaladda aan soo gaaray waxaad hataa malayn kartaan maahan. Iska dhaaf Sheekh Bashiir iyo Sheekh Mustafa iyo ma ahan, waxaan soo gaaray waxaad malayn kartaan maahan. Magaalo caasimo Soomaaliyeed ah oo hal dumar ahoo xijaaban ayna joogin haddii aan soo gaaray ka warrama, oo xijaabkan maanta la yaqaana uusan jirin, gabadha ugu xijaaban ay tahay gabar muxuu ahaa go' weyn inta isku duduubta kan sariirta la saaro iyo mid la mid ah ku dhow, weliba aan ku badbaadayn aan soo gaaray. Maantana waad arkaysaan xaaladda. Haddana waxaa bilaabatay gadaal inoo noqda, shay kasta markuu taam noqda gadaal buu u noqdaa. Annaga marka halkeeda inaan ku celino oo maquuladii Abubakar radia allahu taala ardaa ayanqusu diina wa ana xayun aan ku taagnaano, misku ogaanaynaa. Jazakum Allah khayr, waad mahadsantihiin. Culimada Allah noo barakeey cimrigooda iyo camalkooda iyo ubadkoodaba Allah barakey. Jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hal eray umaan odhanayaa lagu celcelinayay. Aniga iyo sheekhu dacwo umaanan bilaabine, dadku muslim bay ahaayeen, diintuna waa soconaysay. Dhexdun baanu ka soo raacnay dadkii muslimiinta ahaa, wixii aanu saxi karaynana waa saxnay. Wasalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.